Waxa aan isku dayi doonaa in aan ka jawaabo su'aal ka guuxaysa maskaxda dhalinteena. Weydiintaas oo ah: maxay tahay sababta ay dumarka Soomaalidu ay lacagta u jecel yihiin? Intaanan isku dayin in aan ka jawaabo su'aashan, horta waxaa isweydiin leh: dumarka Soomaalidu lacagta may jecel yihiin? Inanta Soomaaliyeed waa badanka sida ay tahay waxay ku kortay deegaanka Soomaaliyeed oo ah dhaqan Soomaaliyeed oo badankiisu wanaagyadiisu laga tegay oo intiisii qallafsaneed lagu sii dhegan yahay. Gabadhu waa ta mas'uuliyadda reerka dhabarka u dhigatay oo diyaarinaysa wixii qofku shidaalkiisa caloosha uu ku ridan lahaa. Aroortiina salaada subax loo kicinayo si ay cuntadaasi u diyaariso. Habeenkiina cunto karintaasi kasoo hoyalaysa, daalka meel kula dhacaysa, oo aan intaas oo keliya ku ekeen, wax kasta oo guriga laga kharibo ee iyadu ay hagaajinayso. Ha ahaato weel cuntadii laga dhameeyey oo inta lagaga dhargay halkii lagaga kaco, gogol xal oo dhan lagu gelgelinayay iyadoo sidii ah lagaga tago oo iyadoo hagaajiso, iyo maydhista dharka uskaga ah ee intaas oo ragga ay ku shiireen ee uskagoogii ay ku yaallo. Intaasoo dhan inanta Soomaaliyeed waa ay ku qanacsan tahay oo iyada oo raalli ah ayaa ay samaynaysaa. Intaas oo waxaasoo howl ah ay qabanayso looma qirayo oo laguma odhanayo waad mahadsan tahay, ama isku dayaya hawshaa socota in uu wax kala qabto. Inantu waa qofka lagu mashquul badan yahay qoyska, weliba qofka ku mashquula waa hooyadeed. Hadday meel yaro fadhiisato ama moobilkeeda yaro isticmaasho, waxaa canaanta kula duldhacaysa hooyadeed. Waxaasoo dhani waa xaalad jirta oo ay la nooshahay inantu marka la joogo qoysaska Soomaalida. Haddaba aynugu imanno qodobka uu ku saabsan yahay muuqaalkeenu, lacag jacaylka dumarka Soomaalida. Inantu waa qof nool xaaladan aynu nool nahay oo ay bateen baahiyadii qofku uu u baahan yahay. Weliba waa inan oo kasii xag jirtaa inanka dhaashigeeda iyo kariimada ay isku qurxinayso, dharkeeda oo tobanaan nooc ah, boqolaalka baahiyood ee kale ee habluhu ay leeyihiin ee wiilasha ka badan, waana baahiyo ka badan baahiyaha wiilasha. Inanta iyo aabaheed xidhiidh weyni kama dhexeeyo oo way ka xishoobaysaa in ay aabaheed lacag weydiiso. Hadday halka hooyadeed u dhaqaaqdana, waxa ay kala imanaysaa kab iyo cay ayaa kasoo horeysa. Xitaa marka adeega loo diro, lacagta ay adeega u qaadayso waa laga sii xisaabiyaa, marka dambena waa laga xisaabiyaa waxay kusoo iibisay. Waa sida badanka dhacda. Walaalkeedna daa xidhiidhka ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeyaan marka ay cuntada kala raagto waa in uu caayo. Inantaasi shaqadaasi kama soo gasho wax lacag ah, waalidkeed iyo walaaladeedna waxba kama filanayso oo dagaal ayaa iyaga ka soo horeeya. Baahiyada gabadhnimona way taagan yihiin oo wax baaba'aya ma aha. Jaaniska keliya ee lacag ay ku heli kartana waa la isla garanayaa, oo waa ninkan gabadhnimadeeda iyo mustaqbalkeeda ay u qoondaysay ee la hasaawayso ee aragto in uu mustaqbalkeeda uu hanan karo oo ay ka qaadato wixii ay u baahato. War habluhu markay lacagta idin weydiinayaan, shoodka ay dareemayaan Ilaahay ayaa uu u qiyaasan yahay. Macnaheedu ma aha in ay lacagta ay jecel yihiin. Qof adduunka jooga oo aan lacag jeclayn ma jiro, ee keliya waa in ay lacagta ay u baahan yihiin. Baahidaasina waa in ay adiga ay kaa tuhmayaan oo aad tahay nin hanan kara oo wax tari kara ay ku arkaan. Tii afka ka weynaaday waa meesheeda eh. Jawaabta su'aasha ah dumarku lacagta may jecel yihiin waxa aynu ku soo ururinaynaa: dumarku sida adu aad lacagta ugu baahan tahay ayay iyaguna lacagta ugu baahan yihiin, ee iyaga waxa qasbaya baahiyadooda gaarka ah ee jira. Sida ugu habboon ee ay ka heli karaan lacagtaasina waa adiga ee inan baahiyadooda ay u baahan tahay aanad kafeyn karayn. Halugoonin oo mustaqbal ayaan kaa dhiganayaa oo waan ku jeclahay ha ku odhan. Si macnaheedu waxa weeyaan dumarka Soomaalidu dumarka adduunka jooga kama lacag jeclaa, raggana kama lacag jeclaa, ee waa mid ka mid ah waxyaabaha ay wiilashu ay iska sawirtaan uun marka iyagu niyadda ay isku dhisayaan. Ragow, fahma hablaha oo hadaydaan waxba ku biirinaynin, markay dharka idiin maydhaan, guryaha idinka shaqeeyaan, u mahadnaqa uun. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: waxaa idinku khayr badan ka ehelkiisa u wanaagsan. Yacni mar kasta oo ehelkaaga aad u wanaagsanaatid oo mar kasta oo aad tahay Qof wanaag ku sifaysan. Shakhsiyadaada dhabta ahna waxaa la baranayaa sida aad kolba ehelkaaga aad u dhaqanto, hooyada, walaasha, eedada, habaryarta iyo dhammaan dumarka ehelkaaga ah. Dadku waxay u haystaan xadiiskani inuu ka hadlayo marka aad guursatid gabadhaada uun. Mar haddaanad u roonayn hooyada, walaasha iyo ehelkaaga kaleba, berritoolana gabadhaada uma wanaagsanaanaysid. Mar kasta oo aad inantiina u wanaagsanaataa waa mar kasta oo aad nin raga aad tahay. Qodobka kale aan ragga odhan lahaa, inta aad meelaha kaga sheekeynaysaan dumarku lacag bay jecel yihiin oo lacag baa laga raacay, dumarka aad ka sheekeynaysaa waa walaasha oo kale. Badanka waa sida ay u badan tahaye, adigu walaashaa sida aad ku tahay ayuu nin kastaaba walaashii uu ku yahay. Xitaa haddaanad dhib u geysan, war iyo wacaalba kama hayo. Keliya waxa aad ka sheekeyn taqaantaa in ay dumarku lacag jecel yihiin uun, balse kama warhaysid walaasha baahiyadeeda ay u baahan tahay iyo xaaladeeda dhaqaale. Laga yaabaa inaanay ku xisaabsanayn inanta walaashaada ahi inay lacagba u baahan tahay. Sidaasoo kale ayuunbaa walaalkeedna aanu ugu warhaynin gabadha aad la sheekaysato oo aad u leedahay gabadhani baahi badanaa oo lacag jeclaa. Sida ay gabadha aad la sheekaysanayso ee baahida ay kuula imanayso ayay walaashaana adiga oo nool oo soo taagan nin kale baahi u sheeganaysaa. War dumarka aad lacagta kale aad kula haasaawayso ee aad iskaga dhaadhicinayso walaasha ayaa u baahan, ama sidaa ay gabadha kale adiga baahidayda ay kuu sheeganayso ayuunbay nin kale baahideeda ugu sheegan doontaa walaasha. Taasina inaanay sharaftaada ahayn inaad og tahay ayaan filayaa. Almuhim, mid uun fahan: sida aad walaasha u tahay ayuunbaad gabadha aad guursan doontidna aad u ahaan doontaa. Raganimada laguu sheegayaana waa sida aad ehelkaaga ugu wanaagsan tahay, ee ma aha sida aad xabadda yar ee sheeka wadaagta aad tihidiin aad iskaga dhaadhiciso. Waxa aan kusoo gebagabeynayaa, dumarka Soomaaliyeed kama lacag jecla dumarka kale ee adduunka.